Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ka xirtay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka, baaq muhiimana u dirtay dhinacyada. Maamulka Puntland oo ku gacan sayray shir ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Khilaaf cusub oo ka dhex bilowday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo maalintii labaada ka maqan xafiiskiisa, iyo ururka ONLF ee Soomaali Galbeed oo ka dalbaday dowladda federaalka ee Itoobiya inay raaligelin degdega ka bixiso kadib markii ay ku eedeysay ONLF inuu xiriir la leeyahay ururada Al-Shabaab iyo TPLF. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowna madaxtooyada Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa albaabada ka xirtay inta badan golihiisa wasiirada, kuna amray in ay gutaan shaqooyinka loo igmaday ee ay u hayaan qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre oo xilligani aada ugu mashquulsan arrimo badan oo ka mid a shaqadiisa ayaa waxa uu ka dalbaday xubnaha golaha wasiirada in ay qabtaan shaqooyinka loo igmaday, islamarkaana aysan kusoo noqnoqonin xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isagaba ay ka socdaan howlo kale, islamarkaana aan looga baahnayn inay halkaasi si joogtaa u yimaadaan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Ila ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in laga celiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo la fulinayo amara ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la xidhiidha xafiiskiisa shaqada. Wasiirada laga hor istaagay xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo xubno ka tirsan wasaaraddiisu ay sidaasi u sheegeen warbaahinta in la soo celiyey xilli uu kulan ka doonayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrimahani kuma imaanayaan khilaaf u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, laakiin kulan uu kol hore la yeeshay ayuu ku wargeliyey golaha wasiirada ra-iisul wasaaruhu inay qabsadaan shaqooyinka loo igmaday ee loo soo magacaabay, islamarkaana aysan shaqo ka dhiganin inay kusoo gurya laabtaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isagaba ay ka socdaan shaqooyin fara badan, islamarkaana aan u baahnayn mashquul dheeraada. Intii ay xogahani ururinaysay warbaahintu waxay ogaatay in wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay caada dhaqan ka dhigteen inay si joogtaa u yimaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kana soo tagaan xafiisyada ay ku shaqaynayaan ee loo magacaabay, si ay shaqadooda wax ugala wadaagaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ama qaarkoodba ay bilaa ujeedo u imaanayaan xafiiska. Taasi waxay keentay in golaha wasiiradu ay shaqadii kale ugu hayay qaranka Soomaaliyeed ka mashquuliyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hadda xukuumaddiisu ay cusub tahay, islamarkaana doonaya inuu ka shaqeeyo arrimo fara badan. Howlo fara badan oo gudaha iyo dibaddaba quseeya ayaa laga sugayaa dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo xilligani dalku uu ku jiro xaalado adag oo dhanka amniga iyo bini-aadantinimada la xidhiidha, loona baahan yahay inay dardargeliyaan shaqooyinkooda si ay u gaaraan horumaro, islamarkaana guula kaga soo hooyaan arrimaha looga baahan yahay inay wax ka qabtaan.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa hadda diiradda saaraya sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amni ee waddanka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoo geesa kalena taasi ay barbar socoto sidii wax looga qaban lahaa xaaladda biniaadanimo ee ka jirta dalka, taasi oo ka dhalatay abaaro fara badan oo ku dhiftay qaybo ka mid a gobollada dalka, keenayna in dadka qaarkiis ay soo wajahdo baahi daran iyo cunayiri, kuwaasi oo iyaguna u baahan in loo raadiyo gargaar biniaadanimo si loo caawiyo dadkaasi. Shaqooyinka horyaalla mas-uuliyiinta dowladda dartood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ku dhowdhow Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qorshuhu ahaa inuu ka qayb galo shirka Golaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, kaasi oo ka furmaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Golahani oo la dhisay sanadkii 2020-kii waxaa ku midaysan dalalka kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan, sida Sacuudiga, Masar, Jordan, Eritrea, Yeman, Suudaan, Jabuuti iyo dalkeena Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo lagu waday inuu booqasho ku tago magaalada Jidda la sheegay in arrimaha taagan iyo culaysyo fara badan oo jira dartood uu dib u dhigay booqashadaasi ugu ambabixi lahaa isaga iyo wafdigiisu dalka Sacuudi Carabiya. Ilaa iyo haddana lama shaacin wakhtiga xige ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ambabixi doono Sacuudiga iyo sababta rasmiga ah ee keentay in dib loo dhigo socdaalkiisa. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo warbixin dheer siinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa ka hadlay xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka iyo madmadowga soo kala dhex galay bilihii u dambeeyey ee uu xukunka joogay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ambasador James Swan ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in wada shaqayn dhow ay yeeshaan dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ee ka jira dalka si looga gudbo caqabadaha haatan jira oo ay ugu horeeyaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Si fursadani looga faa'iidaysto, mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waa inay si dhow u wada shaqeeyaan si loo gaaro yoolalka dowladda cusub oo ay ku jiraan ka hortagga ururka Al-Shabaab iyo ka jawaabidda degdega ah ee dhibaatooyinka bini-aadanimo ee sii xumaanaya, ayuu warbixintiisa ku yidhi wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, uu ka hor hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in dhinacyadu ay meel iska dhigaan arrimaha gaarka, kadibna ay iska kaashadaan sidii looga gudbi lahaa xaaladda daran ee xilligani ka taagan waddanka. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay hadda xooggooda iyo dadaalkooda iskugu geeyaan sidii looga samata bixi lahaa dadka Soomaaliyeed abaaraha ba'an ee ku dhiftay koonfurta iyo bartamaha waddanka qaybo ka mid a. Waxaan ku celinaynaa baahida loo qabo in dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka inay si dhow iskaga kaashadaan ka hortagga ururka Al-Shabaab oo baryahani kordhiyey tacadiyada ay ku hayaan dadka rayidka ah iyo xasuuqooda, iyadoo ay hagayaan ballanqaadyada xuquuqda aadanaha ee heer gobol iyo heer caalami ee Soomaaliya, ayuu raaciyey intaasi James Swan. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo haatan uu jiro xurguf siyaasadeed oo u dhaxaysa dowladda dhexe iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, kuwaasi oo kala shaki iyo madmadow uu soo kala dhex galay kadib soo dhisidii xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana arrintani ay la yaab ku noqotay caalamka iyo dadka aqoon-yahaniinta ah, maadaama uu khilaafkani durba yimid iyadoo bilo kooban ay jirto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay iyadu ceebtani asturto, waxaana dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka uu sheegay inuusan jirin khilaaf sidaasi u xoogan oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in arrimahani ay yihiin kuwo la baanbuuninayo.
Hase yeeshee khilaafka ayaa ah mid bannaan ka yaala, waxaana fashilmay shir uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayay in lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, islamarkaana ay iskugu imaan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe si looga arrinsado arrimaha taagan ee quseeya khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ama loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhinacyada. Khilaafka xooggiisa waxaa la aaminsan yahay inuu ka dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Lafta Gareen, oo isagu aaminsan inay duulaan cadda kusoo qaadi doonto amaba hadda ay ku tahay dowladda dhexe maamulkiisa. Lafta Gareen ayaa ka carooday xubno lagu soo daray xukuumaddii cusbayd ee lasoo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo u arko inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushan yihiin sidii ay isaga uga daaduubin lahaayeen madaxtooyada magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Waa hagaaga, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Wasaaradda ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa qaadacday shir weyn oo dowladda Soomaaliya ay ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland waxaa lagu sheegay inaysan iyagu qeyb ka ahayn shirkaasi oo ay wada qabteen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya iyo hay-adda ku magacaaban taya dhowrka qaranka. Shirkani waxa uu dhacay intii u dhexaysay 5-tii ilaa 6-dii bishan ee Sebtembar 2022. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga Puntland waxay caddaynaysaa inaysan waxaba kala soconin, goob joogna ka ahayn shirkaasi wadatashiga oo ay qabteen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo hay-adda ku magacaaban tayadhowrka qaranka oo ka dhacay magaalada Muqdisho 5-tii ilaa 6-dii bisha Sebtembar 2022, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay wasaaradda ganacsiga ee maamulka Puntland. Wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa sheegtay inaysan qeyb ka ahayn hay-adda ku magacaaban tayadhowrka qaranka, iyagoo ku faanay inay leeyihiin tayadhowr fac weyn oo leh xeerar iyo shuruuc golayaasha Puntland ay ansixiyeen. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga Puntland waxay caddaynaysaa inaysan qeyb ka ahayn hay-adda ku magacaaban tayadhowrka qaranka, islamarkaana dowladda Puntland ay leedahay tayadhowr fac weyn oo leh xeerar iyo shuruuca golayaasha dowladda Puntland ay ansixiyeen, ayaa lagu yidhi hadalkaasi. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambaysa saluuga Puntland ay ka muujisay shirkani muhiimka ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, mana jiro weli wax jawaab oo kasoo baxay dhanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sannadihii dambe tani waxay caado u ahayd Puntland inay ka hor yimaadaan wax kasta oo aan iyaga laga soo talagelin, iyaga oo doonaya meel kasta inay lugta kula jiraan, islamarkaana ay wax ku yeeshaan go'aamo kasta oo kasoo baxaya halkaasi. Laakiinse shirkani si lamida Puntland kama aanay soo qeybgelin maamul goboleedyada kale ee la midka ah Garowe kana dhisan waddanka. Ilaa iyo haddana lama oga waxay sida gaarka u gocanayso Puntland ee ay kaga hortimid ama u qaadacday shirkaasi oo aanba looga yeerin, islamarkaana u muuqda mid aan si gaara u qusaynba Puntland. Waa tahay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maalinkii labaada ka maqan xafiiskiisa madaxtooyada, xilli khilaaf cirka isku shareeray uu soo kala dhex galay isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa khilaafkii ugu adkaa ka dhex qarxay kadib markii ay si weyn iskugu maandhaafeen arrimo la xidhiidha awoodda sida qaldan uu u isticmaalayo wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Axmed Muuse Biixi iyo dhalinyaro kooxdiisa oo ciidamada Somaliland ka tirsan. Ilaa aada lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici uusan labadii cisho ee u dambeysay soo xaadirin xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland, kadib markii hadalku ka xumaaday madaxweynaha oo uu soo jeediyey inuu xakameeyo awooddiisa uu isticmaalayo wiilkiisa Axmed Muuse Biixi oo dadku waayadii dambe ay aada uga cabanayeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana loo xaqiijiyey in madaxweynaha uu ka codsaday in wiilkiisa uu ku adkeeyo.
inuu yareeyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu ka sameeyo gudaha Hargeysa, islamarkaana uu ku xirayo dhalinyarada iyo dadka baraha bulshada ku dhaliila madaxweynaha. Waxaana xoguhu ay intaasi ku dareen madaxweynuhu arrinkaasi inuu ka carooday, hadalladuna ay ka taagtaagmeen labada mas-uul. Ila wareedyo madaxtooyada ka agdhow ayaa sidoo kale sheegay in khilaafkan uu bilaabmay toddobaadkan bilowgiisii, markii madaxweynuhu qasriga madaxtooyada kula dabaaldegay wiilkiisa Axmed uu ka qalin jabiyey jaamacadda New Generation ee Hargeysa. Waxaana ilo wareedyadani ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay hadalladu ka taagtaagmeen. Ugu dambeyntii mudane Saylici uu xafiiska iskaga baxay, ilaa haddana uusan soo xaadirin. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa soo mara Somaliland uu khilaaf ka dhex qarxo arrimo la xidhiidha qoysaskooda. Waxaana xusid mudan in marar badan aada looga cawday wiilka uu dhalay madaxweynuhu ee lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka tirsan ciidamada militariga balse hadda u badashay ciidanka sirdoonka, intaasi kadibna samaystay koox 7 qof ka kooban oo soo xira dadka baraha bulshada ku dhaliila madaxweynaha. Ma aha markii koowaad ee khilaaf uu ka dhex qarxo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa tan iyo markii la doortay sanadkii 2017-dii, waxaana horay ay iskugu maandhaafeen wareejinta guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye oo uu horay u ahaa mudane Cabdiraxmaan Saylici, balse hadda loo doortay wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sidoo kalena waa taariikhda markii ugu horreysay ee wiil uu dhalay madaxweyne ama ku-xigeen Somaliland soo maray uu isticmaalo awoodda madaxweynaha, intaasi kadibna bulshadu ay aada uga qayliso. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee ka jira Somaliland, iyadoo xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi ay si weyn iskugu hayaan arrimaha doorashooyinka madaxtooyada ee la qorsheeyey inay dhacaan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani. Mucaaridka ayaa si weyn uga walaacsan in muddo kororsigu uu samaysto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inkastoo xukuumaddu aanay goob fagaaraha ka sheegin arrinkaasi. Waxaana la tilmaamay in hadda wiilka uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi uu u adeegsanayo mucaaridka kasoo horjeeda iyo cid waliba oo baraha bulshada iyo warbaahinta ka dhaliilaysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dhaqamadiisa. Waa tahay, ururka ONLF ayaa si adag u beeniyey war lagu baahiyey warbaahinta dowladda Itoobiya, kaasi oo sheegayay in ururka TPLF ee Tigreyga uu si wada jira ula shaqeeyo Al-Shabaab, jamhadda la yidhaahdo Shiine iyo ururka ONLF ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxda sare ee ururka ONLF oo warbixintaasi ka hadashay waxay sheegeen inay doonayaan in raaligelin laga bixiyo warkii ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya oo ku been abuuratay ururka ONLF. Xogayaha arrimaha fulinta ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in warkaasi ay baahisay warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya uu yahay xadgudub weyn oo loo geystay ONLF, maadaama ay warbixintu si cad u sheegaysay in ONLF ay xiriir la leedahay ururo argagixisa. Mar uu ka hadlayay arrintani waxa uu yidhi: siday doontaba ha u dhacdee, waa arrin qalad ah, waxa ka jirana ma lahan, waana xadgudub loo geystay ururka gobonimo doonka Soomaali Galbeed ee ONLF, haatanna saameyn weyn ku leh xisbiyada siyaasadda ee waddanka Itoobiya, sida uu hadalkiisa ku sheegay. Waxa uu sheegay geesta kale inay diyaarinayaan dacwada ka dhana xaqiiqada warkaasi oo ay u gudbiyeen madaxda warbaahinta dalka Itoobiya, madaxda sare, qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka iyo madasha looga arrimiyo xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya. Qoraalkii waxaa laga saaray bogga warbaahinta dowladda Itoobiya, inkastoo laga saarayna ma jirto wax raaligelin rasmiya oo qaladkaasi laga bixiyey, balse waana sii wadaynaa dadaalka aan ilaa iyo hadda kaga salgaarayno warkaasi been abuurka ah ee lagu baahiyey warbaahinta federaalka Itoobiya, ayuu sheegay mas-uulka u hadlay ONLF.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in hay-adaha dowladda qaarkood ay ka garaabeen warkaasi, islamarkaana ay u caddeeyeen in siyaasadda dowladda Itoobiya uusan quseyn warkaasi lagu qoray warbaahinta ku hadasha afka dowladda oo dhowr luuqadood laga dhigay sida Amxaariga, Ingilishka iyo Soomaaliga. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.